Ma dayaxaa ninkaas? Midabka iyagu iib maahan oo dhubka umaraa ninkaas. Fanaankii reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe oo tuutaha militariga xiran oo maanta lagu arkay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Dayax Dalnuurshe caradii Somaliland uu qabay ayuu bannaanka la yimid. Markan waxa weeye Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Fiska iyo gabadhii Ikraan Caraale oo show weyn Hargeysa ku qabsaday ayuu uga falcelinayaa Dayax Dalnuurshe, ayay dadka inta badan leeyihiin. Waxaa kaaga daran sida loogu bahdilay degmada Laascaanood markii uu booqday afar hablood iyo inamo iyo dhalinyaro wax yara ayaa soo dhaweeyey ninkii fanaanka ahayd Dayax Dalnuurshe. Waan qaadaa dhigi doonaa qodobkaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe magaaladuu u martiyey guddoomiyaheeda Cabdiqaadir Firdhiye oo lagu bahdilay Villa Soomaaliya irideeda subax walba tago. Maxaa kala qabsaday markii uu yiri Firdhiye Madaale oo gobolka Banaadir ah ayaa shirka ka qaybgelayo, anoo SSC Khaatumo ahna kama qaybgelayo? Waan idinla wadaagi doonaa wixii kala qabsaday, jawaabihii la siiyey halkan ayaa ku faaqidi doonaa. Barnaamijyadeena waa soo celiyey sida tooska ah. Fadlan like saar, sii share garay Xaqiiqa Production, meel fog gaarsii muuqaalkan. Waa xasaasi maantay, ilaa iyo dhammaadka daawo. Saddex kiis ayaan kusoo bandhigi doonaa Dayax Dalnuurshe iyo ceebta ku dhacday iyo fadeexadda qabsatay. Halkan ka daawo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Maantay waxaan idiin wadaa arrimo cajiib ah. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ee Muqdisho joogay ee doonayay inuu Hargeyso show ku dhigto maalinkii ciidda, ee dhallinyaradii tigtookarada ahaa Saleebaan Dheere iyo Koorcase iyo Baabka Burco, wiilashii komenti ku-dhiglayaasha ahaa ee yidhaahdeen ma imaan kartid, maanta isagoo tuute sito oo Somaliland u hanjabayo ayuu Laascaanood tegey. Waa Dayax Dalnuurshe oo tuuto xiran baa Laascaanood ka degay maantay. Sidee loo bahdilay? Bahdilka ku dhacay soo dhoweyntiisa, maxaa farqiga u dhexeeyey Kabtan Ayuub Sarqaankiisdiir markii la soo dhoweynayey ee Dayax Dalnuurshe afarta hablood ay soo dhoweysay? Waan dul istaagi doonaa muuqaalkaas. Qaybta labaad ee muuqaalka waxaa idinkula wadaagi doonaa ninkii Firdhiye ahaa oo weli albaabka Villa Soomaaliya garaacayo lagu dhegaysanayo. Albaabkii ayuu garaacayaa, waa uu leeyahay cid ka furto. Waxa uu leeyahay laiga qaybgeliyey shirka madasha qaranka. Waxaa la leeyahay maamul degmo, guddoomiye degmo baa tahay Cabdiqaadir Firdhiyow, guddoomiye degmo baa tahay, hal degmaad maamushaa, Laascaanood degmo aan ahayn ma maamushaa. Wuxuu yidhi Madaalo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah waa uu ka qaybgelayaa shirka, sidee aniga la iiga reebay anoo SSC Khaatumo ah? Fadeexadihii iyo wixii kala qabsaday Villa Soomaaliya iyo Firdhiye oo weli albaabka bannaankiisa taagan, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan ka dhigi doonaa ninkii ahaa Sayid Cali oo maanta mar kale dil toogasho ah lagu xukumay. Wax yar ayaan ku dul istaagi doonaa wixii caqabadaha iyo xalka halka uu jiro. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waa muhiim, fadlan like saar, sii share garay. Xaqiiqo Production ayaa si toos uga daawanaysaan. Mahadsanidin, ilaa iyo dhammaadkana daawo. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladeena aad bay u koobnaayeen, wax kalena maaha, cillado yaryaroo jiray ayaanu saarayna. Waxaan codsanayaa taageerayaashii halkan ku xirnaa, aanan ka ballan qaadayaa in barnaamijyada sidii taxanaha ahaa mar kale loo soo celin doono. Muuqaalka sidii aad shalay u qaadi jirteen halgamayaashow sii qaada oo meeshii iyada ahayd gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Aan ku bilowno fanaankii Dayax Dalnuurshe ee maalmo ka hor aynu daawanaynay dhibaato isagoo ka tabanayo reer Somaliland oo le Farxiyo Fiska show loo qabtay, Ikraan Caraalaa show qabsatay, maxaa anigan la iigu diidayaa inaan show Hargeysa ku qabsado? Dayax Dalnuurshe dowladda Somaliland may celin, kooxda fanka iyo suugaanta Somaliland ma ayan celin, abwaanada Somaliland ma ayan la diririn. Waxaa keliya ka hortegay saddex wiil oo dhalinyaro ah. Hadda waa saddex wiil oo dhalinyaro ah baa waxay yidhaahdeen midabkayagu iib maaha. Waa wiilal reer Burco ah, tiktokara ah. Iyagii baa yidhi Dayaxow kuma rabno, shalayaad nacaysay, shalaa tirbadeennu iib maaha, maanta nooma imaanaysid. Ninkii Dayax ahaa markii la rabay inuu arrinta raajiciyo oo uu Somaliland la xiriiro oo hay-ad duulista hawada la xiriiro oo dowlad baa halkaa ka jirtee wiilashan dhallinyarada ah waxba ma celin karaan, maxaa qaldan inuu is yidhaahdo, ayuu Somaliland caayb u dhigtay, uu aflagaadeeyey.
Dhiiquu caadi ugu dhex dhacay. Annagii rabnay inaan kala hadalno Somaliland, annagii rabnay Dayax arrintiisa inaan galno baa ku guul daraysanay. Ilaa nin meelu caddah meelu ka madow. Alcamuun showgii Xamar buu ku qabsaday. Maanta waxaa mar qura la arkay oo laga war helay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo dharka ciidanka sito oo tuuto sito oo Laascaanood ka degay. Laascaanood buu safar dhulka Hargeysa uga baxay uu ku tegey. Haddaba maxaa naga bi'i lahaa? Maxaa dhiboo dhici lahaa haddii Dayax Dalnuurshe soo dhaweyn weyn loo samey lahaa? Waa la bahdilay, waa la bahdilay. Haddaad maqli jirtay, maantaa la bahdilay. Afar hablood baa soo dhaweysay iyo hal oday iyo saddex inamood. Tuutuu xirnaa kaaga darane ee waxaa weye wejigiisa waa uu xoqday. Isma laha Somalilaanta Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmihii hogaaminaya meesha way ka baxayaan oo maamul dowlad cusub baa imaan doonta, xukuumad cusub. Ma islahe. Reer Somaliland o dhan oo la kala go'ay, toos buu ula kala dhintay. Maanta isagoo tuuto xiran oo leh dowladda Somaliland baa la dirirayaa, adigu boolxooftadii Laascaanood lagu tegi jiray buu ku tegey. Laablakicii dadka reer Laascaanood ee wadooyinka tuman jiray, ee ninkii maaragta youtuberka ahaa iyo kii maaragta facebookerka ahaa iyo kii fanaanka ahaa, xitaa Catoosh Yare soo dhaweynayo wadooyinka u taagnaa, maantay cid ka soo qaybga soo dhaweyntiisa ma laha. Waa la bahdilay, dhulkaa lagu jeeday ninkaas. Dayax waxaan leeyahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa maamulka aad martida u tahay maantay ee aad ku sheegtay SSC Khaatumo guddoomiyahoodii iridda madaxtooyada laga celinaya, iridda Villa Soomaaliya aad Firdhiyo lagu bahdilaya laga celinaya. Adigana tuuta usii qaadatay. Damiirka Alle kaa qaadiye, damiirka Alle kaa qaadiye. Shiiqaal baa tahay, kaxda aad oo dhulkaada dhiso oo dadkaada iimaanso oo Kismaayaad leedihiina tag oo Hoosingoowaad leedihiina tag, dhulkaasaa leedihiina ku faan. Maxaa yaal, aniga Hargeysaan tegey, magaalooyin badan oo Somaliland baa tegey, maalin qura layguma arka anoo tuuto xiran, maalin qura layguma arka anoo tuuto xiran. Maxaa yeele umaba samaysna astaan dagaal. Cid waa taageeri karaa, dowlad waa taageeri karaa. Anigu sideeda dowlad ku nool baan ah. Waxaa mar walba ka soo horjeedaa, la diriraa kuwa nacabka ah ee dowladnimada diidan, jabhado wax caynkaaya. Waxaan ogahay nabadda Somaliland ka jirtay, ciddii caqabad ku ah ee lidayga ku ah dhammaantood waa ka hortegaya. Dayaxow, inaad dhahdo Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Fiska iyo Ikraan Caraale baashow Hargeysa ku qabsaday, anigana waa la ii diiday. Taa beddelkeeda falcelinta aan samaynayo waxay tahay inaan Laascaanood tago. Laascaanooda aad martida u tahay maantay ee afarta hablood kugu soo dhaweysa, Dayaxow, guddoomiyaheedii waxa uu ku bahdilan yahay Cabdiqaadir Firdhiye, iridda madaxtooyada laga celcelinaya. Iridda madaxtooyada horteeda baa dhaxanta ku dilaysaa, halkaa baa laga celinaya. Laaba la leeyahay, laabo laguma baahno, halkaa iga dhig. Ninkii Firdhiye ahaa waxaa ku dhacay, wuu tegay Villa Soomaaliya. Ninkii wuxuu yidhi: "Maamul baan ahay, SSC Khaatumaan ahay, ha la iga qaybgeliyay shirka. Wasiir Bidhaan iyo wasiir Xaanga soo qalday, ha la iga qaybgeliyo." Maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi: "Adiga maamul degmaa tahay, guddoomiye degmaa tahay, meel aad maamusho sheeg. Guddoomiyeyaasha degmooyinka shirarkooda way qabsoomi doonaan, wasaaradda arrimaha gudahan martigelin doonto." Ninkii odayga ah wuxuu yidhi: "Aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir buu ka qaybgelayaaye, maxaa aniga la iigu diidaya?" Waa godob wax caynkaaga ku hadaa. Maxaa la yidhi? Madaale waxaa la yidhi 17 degmo iyo saddex beel oo Gubadley, Daarasalaam iyo Garas Baalley ayuu guddoomiye u yahay. Adigana Ceynaba ma tegi kartid, oo ma tegi kartid, maxaa la oran jiray, Qorilugud, oo ma tegi kartid Buuhoodle, oo ma halkee maamushaa, halkee guddoomiye ka tahay? Soo degmada Laascaanood maaha? Aawe Taleex? Aawe Dhulmahantihii ayaa ku diidan. Reer kale iska daaya, ummad kale iska daaya, Dhulmahantihii ayaa ku diidan. Ka laaba meesha. Iridda madaxtooyada subax walba uu soo kaco wuu ku laabtaa, halka iridda warqad dhigtaa waa uu laabtaa. Subax walba uu soo jarmaadaa, iridda madaxtooyadu yimaadaa, dib buu u laabtaa. Cabdiqaadir Fadhiye isagoo bahdilan, ilhaanaysan, xaaladana ku xun tahay, Somaliland uu ka carooday oo maaragtaa abaal ma ag yaallo, uma ag yaallo halkaa, halkanna waa uu ku bahdilan yahay. Cabdiqaadir Firdhiye xaalkiisu halkaa buu maraya. Halkaa idhig.
Ninkii Sayid Cali ahaa maanta waa la xukumay, mar kalea diltoogashaa lagu xukumay. Dadkii uu ka dhashay way hanjabeen. Gabar isaga la dhalatay waxay tiri xaniiyaha qof walba xaniyihiisuu fuulayaa. Maxkamadda haddaan loo sineen, waxay tigid kolley mar kale u jaran doonaan racfaan, maxkamadda sare ayay aadi doonaan, halka ayaana ugu dambeyn kiiskaasi kusoo xirmi doonaa. Kiiska Sayid Cali oo in badan saameyn yeeshay, laguna eedeynayay in gabadhii xaaskiisa aheeda u dhaxday uu dab qabadsiiyey. Sayid Cali ma diidana inuu xaaskiisa dab qabadsiiyey, laakiin waxa uu ku andacoonayaa inuu guriga dab qabadsiiyey, alaabtiisana uu gubayey asbaabo la xiriira masayr. Haddaba maxaa ka dhalan karo xukunka maxkamadda sare ay ridi doonto, kaas oo jihayn doono cid walba iyo waxa lagu soo oogay, iyo hadday toogasho tahay, hadday wax kale tahaba, halkaas ayaa lagu kala calaf qaadi doonaa. Dadka uu ka dhashay Sayid Cali weli waxay wadaan halgan ay ugu jiraan si ay cadaalad u heli lahaayeen. Isagana waa eedaysane, weli xukun rasmi ahna marka laga reebo labadii xukun oo maxkamadda kuma dhicin, waana la faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordha maxkamadaasna halkana u faaqidi doonaa, halkana maaragta idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijyadeena sidii maan usoo celinay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Aad baa umahadsan tahay. Guuli gobonimo, waan soo laabanay. Runtaa bannaanka imaan doonto, beenna dhulka.